Saddexdan xubnood oo hore uga dhinaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland oo horaantii wiigan codka kalsoonida ah ka helay xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ku hor dhaartay madaxweynaha Somaliland. Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa mid mid u dhaariyey xubnahan iyaga ah.
Waxaa igu wallaahi.
Bilaahiya.
Bilaahi.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiyo.
Iyo xisbiyo.
Qarantoona.
Qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonayn.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiyo qarantoona.
Iyo xisbiyo qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya. Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiyo qarantoona.
Xisbiyo qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonayn.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Una adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Dhaarta kadib, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa la dardaarmay saddexdan xubnood ee maray dhaartaasi. Saddexdan xubnood ee la dhaariyey ayaa ka mid ah toddobada xubnood ee uu ka kooban yahay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda ee Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idinku hambalyanayaa xilkaa maanta broseskii ugu dambeeyey dhaarta amarteen si aad qaranka ugu shaqaysaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inaad noqotaan guddi hawshaa qaranka ee loo diray si wanaagsan oo dalka iyo qaranka u faa'iida ah u qabata oo xilkana Ilaahay u fududeeyo. Aada iyo aadna waa idiin soo dhaweynaynaa. Wixii hawla ay naga dhexeeya ama nooga baahtaana waa idinla shaqaynaynaa. Xilkii in ururadii la furo, la soo gaarsiiya heer ay ku tartamaan, wixii hawla la xidhiidho dhan idinkaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Toddobadiina xubnood, qoladii horena way sii shaqaynaysay. Hambalyo, sidaa iyo shaqo wanaagsan.
Khadarka Fishakal TV, Hargeysa.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.